Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaare. Maanta waxaa idinla wadaagi rabaa quraacdeeda. Saana u suubsadaa aniga. Waa kaas, waa caanaha oo fatka aan lahayn, xabad tufaax ah, laba qaandadaas labadeeda oo sheega ah halkaas ku shubay, iyo kis yar oo mashaariicda maaragta shurbada aan karsano oo ledka ah aan halkaas isku darsaday. Intaasaa isku shiidanaa. Markaas waxaan sameynaa, biyahaas aa ujeediin, dacartaasaa ku sameysanaa. Dacarta waa tanaa, waa tanaa dacarta Herbal aloe aa la dhahaa. Dacarta waxaa waaye jirkay nadiifisaa. Markaas kadib aan ku subsado biyahayga waa kaas oo ii karkaray, waa kasoo qaadanaa. Hadda bakeerigaana ku shubanayaa. Bismillaah. Dacartii aa ku jirto bakeeriga, labo fur aan ku shubo oo dacar ah. Hadda dacartaasaa cabaa, biyo qandac ah. Dacartaas markaan cabo, sheega aan shiidanaya markaas. Wax yar ii suga asxaabey, insha Allah. Quraacdeedu waa intaas, maasha Allah. Energy fiican aa ka heleysaa, wax aan dufan lahayn, wax lahayn. Haddaa u baahan tihiin in laydinka caawiyo, Coach Muna waa idinka caawin kartaa. Aniga waa Coach Muna waaye, ila soo xiriira insha Allah. Hoos text iigu soo qora, markaas anaa idinla soo xiriiraayo hadduu Ilaahay idmo. Quraac wanaagsan.